Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkani waa Galad Media. Mawduucan maanta waxaan uga hadli doonaa oo kula wadaagi doonaa, dawadee, toddoba caado oo u dhexeeya dadka hodanka ah iyo kuwa saboolka ah. Ma ogtahay in farqiga u dhexeeya qofka hodanka ahi iyo qofka saboolka ahi uusan ahayn keliya inta lacag ah ee ugu jirta bangiga, balse uu yahay habka ay u fikiraan? Lacagtu kuma dhalato jeebka, balse waxay ku dhalataa maskaxda. Maanta waxaynu dhuuxi doonaa psychology-ga ka dambeeya hantida iyo caadada qofka, yacni xiriirka ka dhexeeya. Markaynu fiirino aragtida diinta ee lacagta, Islaamku lacagta wuxuu ku tilmaamayaa inay tahay ammaano. Islaamku lacagta uma arko inay tahay wax la caabudo, balse waa qalab lagu gaaro maslaxad adduun ama mid aakhiro. Adduun waxay noqon kartaa shay adduunya wax kuu qabanayay, ku intifaacsanaysa inaad ku qabsatid, ku gadatid. Aakhiro hadday tahayna, tusaale waqfi oo kale, wax kuu jiriya, sake inaa ula baxdid maalkaagii, taasna markaas aakhira u dhigata weeye. Marka waa wax wasiilo lagu gaarayo weeye, laakiin hadaf ma aha. Nabi Maxamed sal ly salam waxa uu yidhi: "Ma haysan doono addoonka labadiisa lugood maalinta qiyaame ilaa la weydiiyo afar waxyaabood oo ay ku jirto maalkiisa meesha uu ka keenayo, meesha uu ku bixiyey." Yacni Alla weyne markaan hor tagno, su-aalaha uuna weydiin doono su-aashaas ayaa ka mid ah, in lagu weydiiyo xaggee maalkaaga ka keenta, xaggeese ku bixisay. Yacni mas-uuliyad wey maalku la isweydiinayo. Sidoo kale Nabi sal salam waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a isagoo gaajisay inuu gurigiisa ka soo baxay. Kadibna markuu nebigu macna gurigiisa ka soo baxay isagoo gaajaysan dartii uga soo baxay, ayaa haddana wuxuu dhexda iska arkayaan isna iyagoo gaajo la soo baxay dartood Abubakar iyo Cumar. Kadib ay israacayaan, guri nin ansaara leeyahay, saxaabi ansaara leeyahay ayay tegayaan. Timir ayuu marka hore siinayaa, kadibna neef ayuu u qalayaa. Martidana aad bay u jeclaayeen oo aad bay u soo dhaweyn jireen reer, yacni reer Madiina. Waxa dhacday Nabiga sal slam iyagoo guriga gaajisan bay galeen, laakiin markay ka soo baxeen Nabiga sal slam wuxuu yidhi: "Nimcadaas aan cunnay waa la isweydiin doonaa." Marka waxaanay Ilaahi subxaana watacaala maalka uuna siinayo waa wax la isweydiinayo, waa mas-uuliyad. Waayo adduunyada waxaa loo joogaa waa daar imtixaan. Haddii aakhirada ama jannadu iyo naartu ay yihiin meeshii abaalmarinta qofka wuxuu uu sameeyey lagu kala abaalmarinayey. Haddaba daawadee, aan tiriyo toddobada caadadood ay ku kala duwan yihiin dadka hodanka iyo kuwa saboolka ah. Caadada koowaad, maalgelinta. Caadada koowaadii waa isticmaalka lacagta, habka inuu isticmaalo lacagta. Xog dheeraada: farqiga u weyn ee u dhexeeya labada dabaqadood waa meesha ay lacagtu u socoto marka ay soo gasho qofka jeebkiisa. Saboolku wuxuu u arkaa lacagta wax la kharash gareeyo, halka hodanka ahi uu u arko abuur la beerayo si wax kale looga sameeyo. Buugga magaciisa loo The Millionaire Next Door wuxuu muujiyey in dadka hantida badani ay leeyihiin ama ay yihiin kuwa u nool si ka hooseysa inta ay awoodaan, yacni lacagta soo gasha in ka yar bay ku noolaadaan. Balse dadka fuqaradu middaa way ka duwan yihiin. Qofka hodankahi wuxuu marka hore iibsadaa wax soo saaraya, lacag samaynaya, sida saami ganacsi ama dhul, wax lacag u keenaya. Kadibna faa'iidadaas ayuu ku iibsadaa waxa uu doonayo ee dhaldhalaalka adduunyada, sida yacni baabuur ama wax qaaliya kale uu baahan yahay. Saboolkuna wuxuu marka hore iibsadaa waxa dhaldhalaalka adduunka isagoo dayn qaadanaya, taasoo sii kordhinaysa saboolnimadiisa. Taasi qodobkii koowaad ayay ahayd oo ah isticmaalka, siday lacagta u kala isticmaalaan. Kuwo waxay iibsadaan shay aan lacag samaynayn, waa dadka saboolka ah. Kuwana waxay gataan wax lacag soo saaraya. Caadada labaad ee lagu kala garan karo waxa weeye barashada aan dhammaadka lahayn, intellectual capital. Waxaa jira wax loo yaqaana compound interest of knowledge, kordhinta aqoonta isbiirsata. Sida lacagtu ay u kororto ayay aqoontuna u korortaa. Celcelis ahaan, qofka maalqabeenkahi Wuxuu akhriyaa laba ama ka badan oo buug ah bishii, halka qofka dakhligiisa hooseeyo uu wakhtigiisa inta badan ku bixiyo madadaalo. Sida uu leeyahay Benjamin Franklin, waxuu leeyahay: "Inaad maalgeliso aqoontaada waxay bixisaa faa'iidada ugu sarreysa ee yacni maal ku soo geli karaa." Caadadaas waxaan ku kala ogaanay in dadka saboolka ahi ay ka akhris yar yihiin dadka hodanka ah. Caadada saddexaad, dib u dhigista raaxada. Tani waa awoodda aad ku xakamayn karto dareenkaaga degdega ah si aad u hesho natiijo weyn, taasoo saameyn samayn karta mustaqbalka. Dadka saboolka ahi waxay inta badan u isticmaalaan lacagta si ay u buuxiyaan daldaloolo nafsi ah, yacni emotional spending. Inaad iibsato dhar qaali ah si aad u dareento qof muhiim ah inaad tahay waa calaamad muujinaysa iskalsooni darro dhaqaale. Kama hadlayo mana ceebeynayo qofka inuu dhar qaaliya u iibsado, balse inaadan ka badbadinin. Hodantinimadu ma aha waxa dadku kugu arkaan ee waa waxa aadan kharash garayn ee aad haysato. Yacnii hodantinimadu waa waxa aad haysatid ee maaha waxaad kharash garayso. Way waxa kharash garaysato way baxeen iyadu. Caadada afraad, maamulka wakhtiga. Saboolku wuxuu aaminsan yahay in wakhtigu uu yahay mid aan dhammaad lahayn, markaa wuxuu ku lumiyaa waxyaabo aan faa'iido lahayn. Hodankuse wuxuu og yahay in wakhtigu yahay hantida keliya ee aan dib loo soo celin karin, uusan dib u helayn daqiiqadii ka khasaarta. Dadka guulaystay waxay yidhaahdaan, inta badanna dabaqaan xeerka ah 80-20. Waxay 80% wakhtigooda geliyaan 20% howlaha keenaya natiijada ugu weyn. Tusaale, howlahaaga o dhan markaa fiiriso, tusaale, sideed howlaa maanta kuu taalla, sideedda howleed ku yaalla afar ka mid ah ayaa waxay yihiin howlahaaga ugu muhiimsan maalintaada. Marka waxay noqonayaan afartaasi 20% ka mid a howlahaaga, laakiin keenaya faa'iido dhan 80%, yacni inta ugu saameynta badan weeye. Islaamku wuxuu nagu booriyey inaan ka faa'iidaysano waqtiga ka hor intaanan gaboobin ama aanan dhiban. Yacni xaasibu qabla an tuxaasibu, isxisaabiya intaan la idin xisaabin ayuu Cumar dhahayay. Ha sugin haddii aad subaxaysato inaad galaabaysato. Sidoo kale Nebigu sal ly slam xadiis waxa uu noogu sheegay: u sahay qaado inta noloshaada, sahay uga qaado intaadan dhiman. Yacni caadadaas waxaan ku aragnay in dadka saboolka ahi ay wakhtigu agtooda qiimo weyn uusan ka lahayn, balse dadka hantida leh wakhtigu aada agtooda qiimo weyn uga leeyahay. Caadada shanaad, dejinta hadafyo cad. Qofka saboolka ahi noloshiisu waxay ku dhisan tahay rajo, halka hodanka noloshiisu ku dhisan tahay qorshayn, strategy. Markaad qorto hadafyadaada, maskaxdaadu waxay kordhisaa feejignaanta. Waxay bilaabaysaa inay aragto dad, buugaag iyo fursado kuu horseedaya hadafkaas. Yacni wax walboo kugu caawin lahaa markaad qoratid waxa aad doonaysid. 80% dadka hodanka ahi waxay leeyihiin hal hadaf oo weyn oo ay maalin kasta ka shaqeeyaan, halka dadka dakhliga hoose lehna ay badankood maalin kasta iska bilaabaan qorshe la'aan. Caadada lixaad ay ku kala duwan yihiin waa geesinimada iyo maareynta khatarta, risk management. Ma jiro qof hodan ku noqday badbaado keliya oo yacni isagoo la badbaadinayo. Farq inta badan dadka farqiga u dhexeeya waa in saboolku u arko khatarta mid laga baxsado, hodankuna u arko mid la maareeyo. Yacni mid wuxuu leeyahay khatarta waa inaan ka baxsanaa, midna wuxuu leeyahay waa inaan maareynaa. Cilmi nafsiga ka dambeeya waxaa loo yaqaan loss aversion, ka cabsashada khasaaraha. Dadka badankiisu waxay ka baqaan inay $100 lumiyaan in ka badan inta ay ku farxaan inay $200 helaan. Hodanku wuxuu ka adkaaday dareenkan cabsida ah ee dhahaya haddii aan lacag halkaa geliyo amaan waayaa. Inta badan waxa uu isticmaalaa risk management, ama yacni riskiga intaan la qaadan, khatarta intaan la qaadan, in marka hore la xisaabiyo waxaan boqolkiiba intee baa ku badbaadi kadhaa. Qofka hodankahi wuxuu leeyahay dhowr ilo dakhli Yacni oo dakhli ka soo geli karo maal, si haddii mid halis galo kuwa kale u badbaadiyaan isaga. Caadada toddobaad waxa weeye wareegga dadka iyo xiriirka ama network waxa loo yaqaano. Waxaa hadda maanta la dhahaa "Your network is your net worth." Dadka aad taqaanay waa qiimaha hantidaada dhabta ay haysatid. Yacni hantida kale wayba kaa dhammaan kartaa, laakiin dadkani waa hanti cajiiba. Saboolku wuxuu saaxiib leeyahay dadka isku heerka yihiin ama ka hooseeya si uu dareemo raaxo. Hodanku wuxuu raadiyaa dadka aqoon badan, ka hanti badan, kana khibrad badan si uu wax uga barto. Waxaan nahay xayawaan bulsho oo si fudud u qaata dabeecadaha dadka hareerahooda ah. Yacni aan dhihi karaa madani weeye, qof keligii aan noolaan karin waaye. Inta badanna qofka nagu dhow ama shanta qof nagu dhow ayaana saameeya. Haddii saaxiibadaadu ay ka hadlaan dhibaatada iyo sicir bararka uun, adiguna saas ayaad noqonaysaa. Haddii ay ka hadlaan maalgelinta iyo mashaariicdana, saas ayaad noqonaysaa oo maskaxdaadii iyaga ayay la jaanqaadaysaa. Ugu dambeyn waxaan ku leeyahay, cilmi nafsiga lacagtu maaha mid ku saabsan xisaab ee waa mid ku saabsan dabeecad. Sida uu qabo Doctor Charlie Munger uu sheegay, si aad u hesho waxaad rabto waa inaad u qalantaa waxaad rabto. Inaad noqoto hodan maahan inaad bakhtiyaanasiib inaad heshid oo kale maaha, waa inaad noqoto qof leh anshax, aqoon iyo dulqaad. Adduunku kuma siinayo waxaad u baahan tahay, wuxuu ku siinayaa waxaad u qalanto oo aad u shaqaysatay. Cajiib. Dawadee, haddii aad halka soo gaartay, waxaan ku leeyahay mahadsanid. Haddaad nagu cusub tahay oo weli aadan nagu soo biirin, fadlan subscribe dheh oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Haddii uu jiro mowduuc aad xiiseynaysid, nala wadaag, insha Allah kasoo hadli doonaayo.